Intaana arrinta jananka iyo gelin, inteennan had iyo jeeraale arrinta ciidanka iyo dad baa tiifiyada u fadhiye, inagu diyaar mawno inaynu dadka wax ka qabanno haddaynu dhaqankiinay hadalkeenna ina maqashiya. Inagu kuwaa diyaar mawnahay dadkaa maalin walba TV-ga taagan ee cayda un la taagan, inaynu inagu haddaynu nahay madax dhaqameedkii odayaashii wax ka qabana, inagu diyaar mawtay? Waa Allah idin barakeeyo. Badin maayo, in yaruma ku daraya. Anugu ninkii la odhan jiray Qaasim baa afar aan ka soo qaadaya, afar gabay, afar tixood oo yaryar uu lahaa ayaan tariixiisi baan afar kelmadood ka soo qaadaya. Mar wuxuu yidhi: "Gaangaambin maysee askari giigsan baa wada." Horta askarigii giigsanaa baa maanta innaga inoo wada. Janankaa iyo ciidankaas iyo arrintaa ragga wada waa rag giigsan ee lala shaqeeyo. Marna wuxuu yidhi: "Awr garab ku daaqliyo ninkii gaari maayan." Awrka garab ku daaqla ma taqaanin? Waa ka hoggaanka marka lagu wada daaqa, dabeedna ninkana wuu dilaa, isna wuu dhintaa, kaa xumina wuu inaga hadhaya haddaynu inagu shaqeyno, ciidankuna saa shaqeeyo. Waa awr garab ku daaqliyo ninkii gaari maayaan buuri. Marna wuxuu idhi: "Nin weliba dadweynaha wixii uu gashaday gumaradii tug, abaalmarintii hel." Ciidankaa shaqaynaya iyo dadkaa aynoo shaqaynaya ee aynu inamadeennii ka midii, nin waliba wuxuu dadweynihii gashaday gumaradii tug baanu leenahay, abaalmarintii u beelaya. Kala qaadqaadi mayne, nin walooba waxaad helaysaa wixii aad dadweynaha gashataa unbaad heli, ayuunbaad helaysaa, wax kale heli maysid. Haddaad dadweynaha wanaag gashatana wanaaggaasuunbaad helaysaa, haddaad xumaan gashatana xumaantuunbaad helaysaa. Kuwaana waxaanu leenahay, waar dadweynaha gumaradii baa ka helaysaan, waa taa maanta bilaabantay ayaanu leenahay. Ciidanka bilayska iyo garsoorka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka u magacaaban dhammaantood shaqada hayaan waa ugu mahadnaqaynaa kulligood. Mid waliba xil buu hayaa dalkan, waa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay anigu arrinta aanu sheegayo jananka ee kowda ka waxa weeye, maalin dhaweed anigoo Jigjiga jooga baa inan yara tig raacay, baalaa yara raaco, islaam baa $6,000 kaga tagtay. Inankii yaraa wuu baafiyey $6,000 qofkii lahaa waa heshay. Waarinimadaa maanta $3,000 loo keenay waxba haynin, waxay ka la mid yihiin ninkii $6,000 tigta Jigjiga helay ee dabeedna la daydiyey. Waa nin xumaan diidooyo muwaadina. Waxaanu leenahay jananka inamadaa madaxweynaha ugeey, kaaba madaxweynaha loo geeyo, meelba waa la mariyo, darajaa la siiyo, wax walba waa loo qabtay. Waxaanu leenahay inamadaasu dhiirigelin bay u tahay. Jananow, waa kugu hambalyeynaya arrimahaad wadee, inamadaa u geylaa madaxweyne oo dadku miidiyagu arkartaan oo askartu aragto, oo qofkii wax qabtay ee xumaan joojiyey in la dhiirigeliya, si odayaasha horeba yidhaahdeen, waa mid inoo muhiima dhammaanteen. Saxaafadday muhiim u tahay, innagay muhiim inoo tahay, qofka wax wanaagsan dalka ka sheegay muhiim u tahay, qofka jaarkeenna wax allaala waxa halkan inaga xiga jooga waa ummaddeeni, maaha wax kale. Kuwan Etoobiya xaggan inaga xiga waa dadka cuqaasha waydeen iyo odayaasha iyo salaadiinta. Wanaagga ay sameeyeen waynu ku farxaynaa, iyaguna way nagu farxayaan wanaaggaynu samayno. Marka waxaan leeyahay, waa dadka wixii wanaag samaynaya ee diinta u samaynaya ee wanaagga u samaynaya, horumarka u samaynaya, dhammaanteen aynu taageerno. Kuwa caayaya xunxunna kolley aniga waxa ii gaara qoladaa biliiska ninka maaga waan la hadlaya, waa idiin sheegaa maxadqabo hadhow tagay kuwa iga daba hadla, igala hadla. Qaar baa dadka ka daba hadla markuu wanaag sheego. Waar bilayska iyo ciidamada iyo waxa waanu difaacayna, waanu ku seexanaa, waan ku gabanaa, wataasoo dalku waa nabadgeliyo. Ilaa halkaasaad ka gelaysaa iminka Etoobiya, dalku wuu isku furan yahay, waa wada walaala dadku. Marka waxaanu leenahay kuwa wax ka hor yidhaahda, waar waanu maagaynaa, ogaada, ninowna ha u badhaynay, annaga ku badhaynayni.